Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkeena Cabdulla Mansuuri, janaalkuna waa janaalkeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qabad ku wada sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni aynu ugu magac darnay Buur Wadaag, islamarkaana aan ku gorfaynaynay buuggeennii koobaad oo ahaa Dowru Shabaabi fi Xamli Risaalat Alislaam. Buuggaas oo ahaa runtii buug aad iyo aad u qiimo badan, waxaynu ka soo qaadanay saddex xalqadood oo kala duwan. Insha Allah maantana muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa xalqadiisa afraad. Saddexdaa xalqadood ee hore aynu soo qaadanay, haddii aynu gudmar ku samayno si aynu xalqadda afraad aynu ugu gudubno, sheekhu waxa uu buugga si guud kaga hadlayaa toddoba shay oo loo baahan yahay qof kasta oo dhalinyara inuu helo. Waxa uu yidhi qofka dhalinyarada ah waxaa looga baahan yahay, ama hadduu doonayo inuu noqdo qof dhalinyaro ah oo yani qaada mas-uuliyadda diintiisa, islamarkaana garta waxa adduunka loo keenay, fahmana yani adduunkan inuu yahay qof qiimo badan ama shakhsi qiimo badan, loogana baahan yahay waxtar iyo inuu manfac sameeyo, islamarkaana ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa oo noqdo qof difaaca kana warhaya, islamarkaana fahansan adduunku qaabku u socdo, lehna aqoon iyo wacyi waaqiciya leh. Lama helay, buu yidhi, qof dhalinyara oo noocaasa mas-uuliyadda diintiisa iyo dadkiisana qaada ilaa qofka laga helo saddex shay oo kala duwan. Saddexdaa shay waxa weeyaan quwa cilmiya, yani qofka dhalinyarada ah, siaan hore usoo sheegnay, inuu aqoon ama kayd aqooneed ama rasiid cilmiya inuu leeyahay, qofku uu wax ku kala hufi karo, wax ku kala saari karo, wax ku kala garan karo. Sidoo kale inuu leeyahay quwa dacwiya ama yani shakhsiya dacwiya inuu leeyahay, oo qofku uu garanayo ama islamarkaana uu awood u leeyahay aqoonta iyo cilmiga uu hayo inuu bulshadiisa iyo dadkiisa gaarsiin karo. Islamarkaana waxa uu yidhi sheekhu qodobka saddexaad inuu yahay yani inuu yahay qofkaasi qof bulshaawiya, ama qofka dhalinyarada inuu yahay qof bulshaawiya, islamarkaana ku dhex xidhan bulshadiisa uu wax gaarsiinayo yani ama wax la wadaagayo, islamarkaana aqoonta uu ku jirto uu la wadaagayo. Wuxuu leeyahay saddexdaas sifo lama helo qofka dhalinyarada ah ilaa toddobadan qodob ee buugga uu kaga sheekeynaya sheekhu la helo. Waxaynu hore usoo qaadanay afar yani qodobada ka mid ah, oo qodobkii koowaad uu ahaa qofka dhalinyarada ah in looga baahan yahay inuu ogaado ujeedka iyo sababta uu Ilaahay kownkan u keenay isaga, yani Ilaahay sababta u abuuray maxay tahay, inuu sheegay qofka ama qofka dhalinyarada inuu ogaado. Isla markaana qodobka labaad uu sheekhu ku sheegayo qofka dhalinyarada inuu ogaado cidda kasoo horjeeda iyo dhibaatooyinka, shirqoolada iyo hagardaamada lagu hayo yani diintiisa Islaamka iyo ummadiisa, si u noqdo qof mukhtaric ah iyo qof yani ummadiisa iyo dalkiisa yani waxaa lagu hayo islamarkaana uu isagu yani manfac uu sameeyo si ummadiisa iyo dalkiisa wax ugu anfaco. Waxaa kale oo uu sheekhu qodobka saddexaad kusoo qaadanaya ama qodobka saddexaad kaga hadlayay qofka dhalinyarada ah si kasta oo dalkiisa iyo si kasta oo ummadiisa Islaamka loo hagardaamayo, shirqoola lagu sameeyo, yani inaanu noqdon qof dhabar jeediye islamarkaana hanjaba inaanu noqon, balse uu noqdo qof yani mar walba mutafaa'ila oo yani wax wanaagsan rajeeya, islamarkaana sida wanaagsan mar walba ama yani waxa wanaagsan mar walba rajeeya, guushana mar walba rajeeya, laakiin aanu noqon qof quustay oo dhabar jeediya islamarkaana hanjabay. Qodobka afraad sheekhu waxa uu soo qaadanayaa, maadaama ay sidaa tahay, qofka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay ciddii taariikhda kaga soo horreysay ee qudwada u ahayd inuu ku daydo oo ugu horreeya Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Afartaa qodob waxay ahaayeen yani saddexdaa xalqadood waxyaabahan kaga soo hadalnay iyo buugga qaybihiisii hore aynu kaga soo hadalnay. Insha Allah maantana waxaan isla wadaagi doonaa qodobka lixaad, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Qodobka shanaad ee sheekhu soo qaadanaya waxa weeyaan yani qofka dhalinyarada ah inuu ogaado fadliga ay leedahay dacwadda iyo daaciga ama shakhsiga qofka daaciga ah. Waxa uu sheekhu leeyahay yani waxa ugu filan karaamo iyo mathuuba iyo ajar, waxa ugu filan in ummadan uu yani ummatu Maxamed iyo qofka dacwada yani ka shaqaynaya ama daaciga inuu sabab u noqdo inay ummadda noqoto ummadda ugu khayrka badan leh. Yani Ilaahay subxana wa tacala waxa uu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Yani waxaad noqoteen ama waxaad tihiinba ummadda yani ummadaha yani ummadda ugu khayrka badeed. Sababta aad ku noqotayna waxa weeyaan bisababi yani ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can almunkar, yani wanaaggan waa isfaraysaan, xumaantan waa iska reebaysaan. Yani shaqadaa cidda inoo haysa waa maxay? Waa cidda dacwadda ama daacida ah ayaa inoo haysa. Markaas iyaga daraadood ama iyaga yani sababtood ayay ku noqnay inaan noqono ummadda ugu khayrka badan leh. Waxa uu kaloo yani sheegaya sheekhu: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila khayr wayamuruuna bilmacruuf." Yani aayaddaas laftiga "ulaa'ika hum almuflixuun", inay iyaga daraadood ama sababtood aan ku noqnay ummadda ugu khayrka badan leh iyo ummadda ummad fidisa khayrka, islamarkaana wanaagana farta dadka, xumaantana ka reebta. Sidoo kale sheekhu waxa uu inala wadaagaya aayadda tirahda "Waman axsanu qawla miman daca ila Allah", yani isagoo ka hadlaya in dadka dacwadda ka shaqeeya ama fadligooda uu yahay heer uu gaadhsiisay inay yihiin dadka ugu hadalka wanaagsan, isla markaana ay ka shaqaynayaan inay xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaan, iyagoo iyaguna camalkoodii wanaagsanaa sameynaya, yani dadkina ugu yeedhaya camalkoodii wanaagsanaa sameynaya. Sidoo kale sheekhu waxa uu inala wadaagayaa inay yani Ilaahay kortooda dhigay raxmadiisa, islamarkaana uu Ilaahay dembi dhaaf u sameynayo dadka dacwadda ka shaqeeya, islamarkaana yihiin dad fadli badan oo ajar ay ugu filan tahay inuu Ilaahay raxmadiisa siiyey. Aayadda Qur-aanka ee tirahda: "Walmu'minuuna walmu'minaati bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaa Wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Yani intuu Ilaahay yani aayad intaasoo hore ka sheekeeyey buu leeyahay ulaa'ika, yani qoladaasi ama qolada yani dacwadda ka shaqaynaysa, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, iyaguna yuqiimuuna salaa wayutuuna zakaa, ulaa'ika kuwaasi sayarxamuhum Allah, yani waa kuwa Ilaahay u naxariistay isla markaana ama u naxariisan doono weeyaan. Marka raxmad ayuu Ilaahay yani siiyey yani dacwadda. Yani waxaanu ogsoonahayna in jannada iyo yani jannada lagu helo in qofku ama yani jannada qofku ku helo raxmada, laakiin qofka aanu ku helen camalkiisa. Raxmada Ilaahayna ay tahay shay aad iyo aad runtii u qaaliya. Waxaa kaloo sheekhu yani nagula wadaagaya buuggan isagoo ka sheekeynaya dacwadda, waxa uu leeyahay iyaga waxaa ajar ugu filan ama mathuuba isagoo kale iyo sharaf iyo qadarin ugu filan in ajarkoogu yahay ajar soconaya, isla markaana daa'im ah, aan joogsanayn. Sida man dacaa ilaa hadyin kana lahu min alajri mithla ujuuri man ittabacahu laa yanqusu minhu shay. Yani haddaad qof yani wanaag yani firtid, isla markaana xumaan aad ka reebtid ama dariiqa toosan kusoo hanuujisid, yani waxaa laga yaabaa in yani qofka camalka uu samaynayo o dhan, isagoo camalkiisa aan waxba isaga ka nusqaamin, in isaguna kuu samaynayo mid lamid aad adu aad lahaatid. Marka waa ajar daa'ima oo kuu soconaya ilaa maalinta qiyaamaha haddaad qof yani ama cid kale aad yani firtid wax wanaagsan, isla markaana aad ka daysid, isla markaana aad uga digtid, isla markaana aad ka reebtid yani wax xun oo qofkaasi samaynayay. Sidoo kale waxaan ogsoonahay oo runtii ajar iyo fakhri ugu filan dadka dacwadda ka shaqeeya in dacwadda ay ka shaqeynayaan ay ka khayr badan tahay, ama inay hal qof soo hanuuniyaan ama hal qof ay yani dacwadda u sheegaan ama u bandhigaan ay ka khayr badan tahay khayru mima dalacat calayhi shamsu waqarabat, yani waxa ay caleed usoo baxdo ay ugu dhacdo ay ka khayr badan tahay. Sidoo kale khayrun laka min xumri nacam, yani xadiiskii lahaa, yani in yani qof uu Ilaahay sababtaada kusoo hanuujiyo waxay ka khayr badan tahay khayrun laka min xumri nacam, yani geela kooda cascas oo markaa iyaga ahaa yani ama asxaabta berigaa la joogay yani shayga ugu fiican isla markaa ugu mansabka sarreeya. Yani sheekhu waxa uu leeyahay iyadoo fadliga dacwadda ugu xaas oo dhan koobsanaya, isla markaana fadliga aas oo dhan uu koobsanaysa dacwaddu, yani qofka dhalinyarada waxa looga baahan yahay inta uu garanayo inuu bulshadiisa gaadhsiiyo, isla markaana uga faa'iideeyo, dadkiisana uu la wadaago, si uu qofka dhalinyarada uu helo ajarka iyo mathuubada iyo darajadaas. Qodobkeena lixaad waxa uu sheekhu inagula wadaagayaa qodob runtii aad iyo aad u muhiima, maadaama qodobkii shanaad uu ahaa qofka dhalinyarada ah inuu ogsoonaado islamarkaana uu garto fadliga ay leedahay dacwadda iyo qofka daaciga ah. Sheekhu waxuu qodobkan leeyahay qofka dhalinyarada isagana waxaa looga baahan yahay si uu haddaba qodobkaa hore ugu suurta galo islamarkaana ugu fulo inuu garto yani usluubka ama qaababka yani ummadda ama dad kale lagu saameyn karo, yani usluub alaqwam fi ta'thiir cala alaakhariin, yani usluubka ugu wanaagsan ee cid kale lagu saameyn karo islamarkaana wax loogu gudbin karo, waxaad usoo jeedinaysaa ay noqon karaan dad qaata islamarkaana yani ku camal fala. Waxa uu leeyahay qodobka koowaad ee qofka dacwadda jeedinaya ama qof yani inuu hadal ama ummad cid wax la wadaagaya noqdana inuu qof yani qofkaas inuu noqdo qof hadalkiisu uu saameyn yeesho, inuu noqdo qof hadalkiisa iyo camalkiisu ismutaabaqaynaya. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, yani ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Sida daraaddeed waxa uu sheekhu leeyahay qofka waxaa looga baahayay qodobka koowaad in camalkiisa camalka uu sameynaya iyo hada iyo yani iyo qowlka uu leeyahay ama dadka uu la wadaagayo ama bulshada uu la wadaagayo inay iyagu ismutaabaqeeyaan, isla markaana ay yani isla noqdaan qaar isla socda. Waa kii gabayaagina lahaa: waid maa ta'ti maa anta aamurun bihi talif man iyaahu ta'muru aatiya. Yani mar walbood ciddad wax u jeedinaysid, waxaad u jeedinaysa aad tahay qof la imanaya, ogsoonow ciddad wax u jeedinaysa inay yihiin qaar yani ama dad la iman doono waxaad u jeedinaysay adu. Waxaan rajeynaya in qodobkaas si fiican loo fahmay. Waxa uu sheekhu sidoo kale ka sheekeynayaa yani si uu qofku u noqdo qof yani ta'thiir cala alaakhariin noqda, isla markaana hadalkiisu saameyn yeesho, inuu garto cidda wax uu jeedinayo, diraasat lbi'a, yani inuu diraaseeyo cidda uu wax u jeedinaya yihiin, fikirkoodu muxuu yahay, qaabka ay u fikirayaan maxay, diin haddii yani diin ay tahay, diinta ay yani ay leeyihiin maxay tahay, ama diinta ay haystaan maxay tahay, diintaasi yani waxyaabaha ay ka hadasho iyo masaa'ilka ay qabto maxay tahay. Sidoo kale qaabka yani ummad walba ama cid walba ama bii'o walba ama deegaan walba wuxuu leeyahay qaab loola hadlo iyo qaab loo dhaqmo iyo weerar loo adeegsado. Marka qofkina si ay yani yani dacwadda iyo hadalka jeedinaysa uu noqdo hadal saameyn leh iyo hadal hirgala, isla markaana wax laga faa'iido, waa inuu qofku yani diraaso ku sameeya ama baaris uu ku sameeyaa deegaanka ama cidda uu wax u jeedinayo. Waxaa kaloo uu sheekhu leeyahay qofka dacwadda fidinaya islamarkaana dad yani u jeedinaya hadal waxaa looga baahan yahay inuu ku bilaabo shayga ugu yar ama shayga ugu horeeya ama ugu muhiimsan inuu ku bilaabo, kadibna uu yani u gudbo qodobada kale. Saa waxaynu ka fahmaynaa xadiiskii rasuulka sal ly slam laga wariyey ee ahaa yani markii Mucaad nabigu sal lay slam Yaman uu diray inuu ku yidhi yani dadka halkaa degan shayga koobaad ugu yeedha ha noqdo yani shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Hadday intaa kaa aqbalaan, waxaad u sheegtaa in uu Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood. Hadday shantaas salaadood kaa aqbalaana, waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay ku yani ku faral yeelay zako ama sadaqo.
Oo islamarkaana laga qaadayo aqniyaadooda ama dadkooda yani maalka haysta laga qaadayo, islamarkaana loo geynayo ama la siinayo dadka fuqarada ah. Yani qaab tadaruj noocaas oo kale oo yani qofka mar walba lala jaan qaadayo wacyiga ama yani garaadka uu yani ka leeyahay ama ka aaminsan yahay fikirkaaga, iyadoo yani aad la jaan qaadaysid, waa inaad mar walba ku mudaabaqaysaa hadalka aad leedahay. Waa inaad mar qofka yani maanta diinta ku cusub ama yani tusaale ahaan mulxid oo kale, qof mulxid ah oo kale, sidee ayaad cibaado uga sheekeyn kartaa isagoo Ilaahayba aaminsaneyn? Marka koobaad waa inaad Ilaahay yani u sheegtaa, isla markaana aad yani ka dhaadhicisaa, isla markaana diintaada aad u bandhigtaa, kadib markaa wixii lagu leeyahay aad u sheegtaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, yani qofka yani dacwadda fidinaya waxaa looga baahan yahay inuu shayga ugu muhiimsan ku bilaabo, kadibna uu ashyaada kale u gudbo, diintana uu yani uu ka barto, isla markaana uu ogsoonaado qaababka yani dadka loo gaarsiin karo, yani usaaliinta la maraya maxay tahay, qaabka dadka loola dhaqmaya maxay tahay, diraasada ama bii'ada markaad samaysay ama diraasada aad ku samaysay bii'ada ama deegaanka ama baaris ku samaysay, waa inaad haddana garataa qaabka ugu wanaagsan ee loola dhaqmi karo, isla markaana aad u gaarsiin kartid fariinta aad leedahay. Waxa uu sheekhu leeyahay waa in qofku uu hadalka uu jeedinaya ama yani qaabka uu hadalka u jeedinaya inuu noqdo qof dabacsan. Yani dhaleecayn baad la kulmi, su-aal adag baad la kulmi, wax walba ayaad la kulmi. Waa inaad noqotaa qof yani mar walba u dhibran, isla markaana yani shayga ama fariinta uu wado wax kasta oo kala kulmayo yani u dhabar adayga. Nabi Maxamed sal alay slam baa lagu lahaa: "Walow kunta fadan ghaliidan qalbi lanfadu min xawli." Yani haddaad noqon lahayd qof adag, isla markaana yani lanfadu min xawlik, yani hareerahana way ka yaaci lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka yani wax jeedinaya, isla markaana dacwadda gaarsiinaya, inuu noqdo qof yani hadal wanaagsan, dabacsan, isla markaana wax walba ka jawaabi kara, wax walba u dulqaadan kara, oo yani hawsha uu wado ama dacwadda uu fidinayo kaga soo waajaha. Runtii sheekhu waxa uu leeyahay yani asaaliibtaasoo dhan qofku inuu ogsoonaado, isla markaana uu ka warahayo asluub alaqwam fi ta'thiir cala alaakhariin. Waa shayga ama sabab, yani sabab waxay uga dhigaysaa, isla markaana u fududaynaysaa yani hadal walba uu jeedinayo iyo yani cid walba uu wax gaarsiinayo inuu sida ugu wanaagsan u gaarsiiyo, isla markaana laga qaato. Yani ummadaha kale ama dadka kalena waxay ka faa'iidaysteen yani qodobadaas ay ka faa'iidaysteen, isla markaana waxa ay jeedinayaan ama diimaha diintooda ay soo bandhigayaan qaabka ugu wanaagsan ee ugu munaasabsan bay usoo bandhigaan. Sidaa daraaddeed inagoo muslimaana oo yani diinteena ay ku jirto oo aayadaheena ay ku jirto, Qur'aankeena ku jirto, waxaa loo baahan yahay inaynu barano qaabka dadka wax loo gaarsiiyey, qaabka dadka wanaagga loo faro, qaabka xumaanta looga reebo, yani inaynu usluub alaqwam fi ta'thiir cala sida hadalkeena ama yani waxa dacwadda aynu sameynayno, isla markaana yani fariimaha aynu dadka u dirayno ama cidda aynu ka aqbalanaba, inaynu ogsoonaano qaabka ugu wanaagsan ee loo gaarsiin karo. Insha Allah maanta waxaan doon jeclaystay inaan labada xalqadood kula wadaago. Xalqada soo socota aynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah buugga. Inta ku kulman xalqada xigta, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.